Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Juun ay sii gelayso 15 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xoogan oo maanta saacado fara badan ka socday deegaanka Gambela oo sababay inay la wareegaan kooxa hubaysan iyo jabhado guud ahaanba magaala madaxdii deegaankaasi, islamarkaana madaxweynihii deegaankaasi uu iskaga cararay caasimadda. Kadib dowladda Itoobiya ayaa tallaabo weyn qaaday, dagaalkuna waxa uu weli ka socdaa meelo ka mid ah deegaankaasi Gambela, iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi iyo caasimadda cidda haatan gacanta ku haysa ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabi doono xilkaasi ayaa la sheegay inuu degi doono markii ugu horreysay meel ka baxsan Villa Soomaaliya iyo halka gurigaasi looga diyaariyey. Mucaaradka Somaliland oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ku eedeeyey inaanu diyaar u ahayn doorasho inuu ka qabto Somaliland, iyo madaxweyne Muuse Biixi oo hadal la yaab leh ugu soo jawaabay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay deegaanka Gambela. Waxaa maanta ka dhacay dagaalo aada u adag, islamarkaana kooxa jabhada ayaa halkaasi weerar culus ku qaaday caasimadii deegaankaasi, waxaana la sheegay inay guud ahaanba gacan ku-haynta caasimadda ay mar la wareegeen, iyadoo jaan iyo celi meel dhiga la waayey madaxweynihii deegaankaasi. Islamarkaana ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa gurmad ballaadhan ka sameeyey halkaasi, waxaana dagaal adag uu dhex maray iyaga iyo weliba kooxihii jabhadaha ee qabsaday caasimadda deegaankaasi Gambela. Gambela waxaa baryahanba ka jiray kooxa hubaysan oo weeraro ku qaada meelo ka mid ah deegaankaasi, balse waxay maanta usoo badheereen inay guud ahaanba weerar culus kusoo qaadaan caasimadda deegaankaasi oo uu ku sugnaa guud ahaanba madaxweynihii deegaankaasi iyo weliba maamulkii guud ahaanba deegaankaasi Gambela. Waxaana la sheegay inay u suurta gashay inay la wareegaan gacan ku-haynta deegaankaasi guud ahaanba marka loo eego caasimadda, oo mar haddii caasimadda lagala wareego waxay u dhigantaa in guud ahaanba gacan ku-haynta deegaanka lagala wareegay. Madaxweynihii deegaankaasi ayaa la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay, waxaana mar lagu tiriyeyba inuu gacanta u galay guud ahaanba kooxihii jabhadaha ee weerarka kusoo qaaday caasimadaasi Gambela. Balse markii dambe waa uu soo hadlay, waxaana uu sheegay in uu ku sugan yahay meel ammaan ah, islamarkaana ay dagaal adag la galeen kooxahaasi weerarka kusoo qaaday caasimada deegaankaasi Gambela. Waxa uu sheegay in haatan ay siyar siyar gacantooda usoo gelayso caasimada deegaankaasi Gambela, walow uu sheegayba inay gacanta si buuxda ugu hayaan caasimada Gambela. Balse wararka qaar ayaa sheegaya in meelaha qaar caasimadda laga maqlayo hub culus iyo weliba rasaas ay isweydaarsanayaan ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo halkaasi gurmad ballaaran ka sameeyey, iyo weliba kooxahaasi weerarka soo qaaday ee maanta ay u suurta gashay inay la wareegaan caasimada deegaankaasi Gambela. Waxaana la arkayay madaxweynaha deegaankaasi Gambela oo dhar caadiya ku labisan, islamarkaana u diyaarsan inuu dagaalka si toos ah uu uga qayb qaato. Madaxweynaha deegaanka Gambela ayaa sheegay inuu khasaaro fara badan soo gaadhay caasimada deegaankaasi oo maanta lagu dul dagaalamay, islamarkaana qax ballaadhan oo ka dhacay oo dadkii shacabka ay halkaasi ku sugnaa ay guud ahaanba isaga carareen markii uu dagaalku halkaasi ka bilowday. Kooxahaasi hubaysan iyo jabhadahaasi ayaa baryahanba dagaalo xoog badan ka waday meelo kamid a deegaankaasi Gambela, iyagoo la sheegay inay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ku yaala deegaankaasi Gambela oo galbeedka dalkaasi Itoobiya ku yaala. Gambela waxa uu deris leeyahay dalka Koonfurta Suudan, waxaana kooxaha jabhadaha intooda badan la sheegay inay kasoo gudbayaan dhankaas iyo waddanka Koonfurta Suudan, halkaasna laga soo abaabulayo. Balse dowladda Koonfurta Suudan ayaa beenisay dhowr jeer in kooxahaasi ay iyaga gacansaar la leeyihiin, islamarkaana waxay sheegtay in ay dowladda Itoobiya kala shaqeynayso sidii guud ahaanba loo soo afjari lahaa colaadaasi faraha badan ee ka jirta deegaankaasi Gambela, islamarkaana dhibaatada xooga badan ku noqotay maamulkii Gambela. Gambela ayaa xilligan wajahaya khatar aada u fara badan, islamarkaana dad fara badan ayaa isaga qaxaya caasimadda deegaankaasi, iyagoo ka cabsi qabo inay soo rogaal celiyaan kooxahaasi aadka u xoogan ee jabhadaha. Walow ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya tiro badan oo ka mid ah maanta la geeyay caasimadda si ay uga difaacaan kooxahaasi, iyadoo markii hore ciidamada dowladda federaalku aanay ku badnayn guud ahaanba caasimadda deegaankaasi Gambela. Balse maanta markii uu halkaa tegay federaalku waa ay isaga baxeen guud ahaanba kooxihii weerarka soo qaaday ee jabhadaha, waana laga adkaaday sida xoguhu ay sheegayaan. Inkasta oo wararka qaar ay sheegayaan in kooxahaasi jabhadaha ay ka dagaalamayaan meelo ka mid ah oo aan ka dheerayn caasimada deegaankaasi Gambela, balse haatan gacan ku-haynta caasimaddu ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya.
Haatan anigana wararkan laga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta booqasho ku tegay iyo kormeer xarunta cusub ee la filayo in ra-iisul wasaaraha cusub ee bedeli doona Xuseen Roble inuu degi doono, islamarkaana lasoo tabinayo in ay halkaasi loo qorsheeyey in xukuumadda cusub guud ahaanba ay ku howlgeli doonto. Xarunta cusub ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku shaqeyn doono iyo golihiisa wasiiradaba waa meel ka baxsan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xaruntan ayaa ah dhismihii hore ee xisbiga hanti wadaagga ee kacaanka, waxay ku taallaa ama ay garabka ku haysaa tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Dib ayaa loo dayactiray. Waa afar dhisme oo si goobo ah isaga soo horjeeda. Waxay noqonaysaa markii koowaad ee ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda ay ku shaqeyn doonaan meel ka baxsan xayndaabka Villa Soomaaliya oo muddo ay ku shaqeynayeen. Lama oga qorshaha amni ee la dejiyey si xayndaabkaasi ama xaruntaasi loo waardiyeeyo ama guud ahaanba khataraha amni looga ilaaliyo. Waxaase ay u muuqataa in guud ahaanba ay halkaasi ka howlgeli doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba qeybo ka mid ah ciidamada oo si gaar ah loogu diyaariyey in ay amniga xaruntaasi sugaan. Waxaa kale oo wararka dheeraadka ay sheegayaan in marka ay halkaasi shirarku waaweyn ka dhacayaan ee ay dowladda iyo weliba wasiiradu ku shirayaan in la xidhi doono wadooyinka soddonka, warshadaha, wadnaha iyo weliba guud ahaanba wadooyinka halkaasi soo gala ee qeybaha kala duwan ee magaalada ka imanaya. Maanta ayuu kormeer ku tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo xubno ka tirsan xafiiskiisa, iyadoo ay soo indhaindheeyeen dhismahaasi quruxda badan ee la diyaariyey. Waa dhismo aad kuu soo jiidanaya marka aad guud ahaanba kor ka aragto iyo gudihiisaba, waxaana si heer sare ah loogu diyaariyey in ay ku howlgalaan golaha wasiirada ee cusub ee bedeli doona guud ahaanba golaha haatan jira ee uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Roble. Haatan aan eegno Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Xaaji Xasan ayaa guud ahaanba waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wada jahwareerin, islamarkaana aanu dooneynin inuu doorasho ka qabto Somaliland. Waxa uu ku eedeeyey in guud ahaanba uu rabo in uu xilka sii dheereysto oo muddo xileedka loogu sii daro, islamarkaana kordhin loo sameeyo. Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyadoo Muuse Biixi oo ku sugan gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, uu sheegay in guud ahaanba xilligan aanay diyaar u ahayn xukuumaddiisu in loo kordhiyo muddo xileedka, islamarkaana marka la gaadho 13-ka Nofembar ay dhici doonto doorashada madaxtooyada. Waxa uu sheegay Muuse Biixi in guud ahaanba aanay dooneynin in ay raacdo naanays ah waa loo kordhiyey, waxaana uu ku faanay in iyaga iyo mucaaradku ay tartameen hadhcad, islamarkaana ay ka guuleysteen. Haatanna waxa uu sheegay in kuwa soo bixi doono oo uu la jeedo xisbiyada cusub ama haatan kuwa jiraba hadday soo laabtaan inuu la tartami doono, islamarkaana ay ka guuleysan doonaan. Waxa uu Muuse Biixi ku kaftamay islamarkaana uu meeshaas ka yidhi hadal aada u soo jiitay dadka, waxaana uu sheegay in mucaaradku uu sidii doobkii oo kale dareen dilay, balse aanay jirin wax madaxtooyada Somaliland lagu qorsheynayo oo muddo kordhina. Mudaharaadyo ayaa ka dhacay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana halkaasi ay waxyeelo kasoo gaadhay qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka xubnahooda iyo weliba xildhibaano ka tirsan Somaliland. Waxaana mucaaradku ay ku doodayeen guud ahaanba in dowladda Somaliland xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi inay adeegsanayso xoog iyo weliba inay shacabka muquuninayso, islamarkaana ay dooneyso inay muddo xileedka ay kordhisato. Guud ahaan Somaliland waxaa weli ka taagan buuq siyaasadeed, iyadoo mucaaradkuna ay eedahaasi u jeedinayaan xukuumadda, xukuumadduna ay iska fogeyneyso. Waxaana guddoomiye Xirsi uu intaasi ku daray in aanay xukuumaddu u dhaqaaqin dhinacii doorashada. Wuxuu sheegay inaan la dhamaystirin guddigii doorashooyinka iyo inaanan xilligan aan diiwaangelintii la sameynin. Sababaha ay doorashadu dib ugu dhici doonto xukuumadduna ay dooneyso inay dib ugu dhigtana ay arrimahaasi ka mid yihiin. Waa la arki doonaa guud ahaanba waxaa kasoo kordha xaaladda Somaliland iyo weliba isjiijiidka dhanka mucaaradka iyo muxaafidka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.